Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Mahad Cambaashe lagu arkay isagoo ku dhibaatoonaya duleedka gobolka Sool. Xog ayaan idinkaga haya SCC oo ku baxday inay gacanta kusoo dhigto Mahad Cambaashe. Dagaalo ayaa halkaasi ka qarxay. Mahad Cambaashe ciidamo oo wato oo gaaraya 30 askari iyo kuwa SCC. Muuse Biixi Cabdi waxuu shaaca ka qaaday in xilka uu wareejinayo saacadaha soo aadan kadib fashilkii kusoo idlaaday in muddo 24 saac gacanta Somaliland lagu soo celiyo aagagii horey lagala wareegay. Hooyooyinkii, aabooyinkii beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo waxay ku goodinayaan in Muuse Biixi Cabdi ku fashilma dagaalkaasi, islamarkaasna uusan fasixin ciidamadii loo baahnaa xilli ay ku jiraan xerooyinkii Hargeysa ku yaalay ciidamadaasi oo weli aan la dirin, qorshaha dagaal oo fashilmay, iyadana hooyooyinkii, aabooyinkii Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo ooyin afka furteen. Qodobada ay qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynsa subscribe inoo sar, aynu ku bilowno. Duleedka gobolka Sool waxaa maanta lagu arkay Mahad Cambaashe oo la rumaysan yahay in uu ku dhibaatoonayo aaggaasi, waxaana xogtan soo ogaaday mid ka mid a dadka deegaanka SCC, waxaana ku baxay ciidamada xaqudirirka SCC sidoo kale kuwa beelaha Harti. Durbaba waxaa halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya Mahad Cambaashe ciidamo oo wato oo la sheegay inay yihiin kuwii kasoo firaxday dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde oo gaaraya 30 askari oo kasoo baxsatay dagaaladaas iyo Mahad Cambaashe. Waxaana ku baxay ciidamadii ugu badnaa oo kuwa SCC sidoo kale beelaha Harti, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan dhinacyada isku adeegsanayaan. Welina ma jirto sahay ciidan oo Mahad Cambaashe oo ka helay Muuse Biixi Cabdi oo la rumaysan yahay in xogtan mar hore helay, islamarkaasna weli uusan ku bixin Mahad Cambaashe go-doon xoogan oo duleedka gobolka Sool ugu jiro, kaas oo la sheegayo in xilligan dhibaato xoogan ay kasoo gaarayso dagaalo kaga imaanayo SCC iyo sidoo kale kuwa beelaha Harti. Waxaa lala filayaa saacadaha soo aadan Mahad Cambaashe ayaa la filayaa in gacanta lagu soo dhigo, islamarkaasna uu isku dhiibay ciidamada beelaha Harti iyo kuwa SCC, maadaama si weyn ay u raadinayeen Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiishii ugu sarreysay Somaliland oo u qaabilsan dagaalka gobolka Sool, iyadoona uu kamid yahay Mahad Cambaashe ragga lagu tirinayo in gacantiisa uu ku dilay abwaankii weynaa Jaamac Kadiye iyo sidoo kale dad badan oo haldoor u ahaa Dhulbahante iyo sidoo kale guud ahaanba beelaha Harti, oo la sheegayo in iyagu ay wadaan qorshooyin kala duwan oo ku aadan siday gacanta ay ugu dhigi lahaayeen Mahad Cambaashe. Qorshaha guud ilaa hadda ma jirto cid ka hadasha, hase yeeshee ilo xogogaale waxay xaqiijinayaan in ciidamada ku baxeen dagaalana durba uu ka bilowday aagaga uu ku sugan yahay Mahad Cambaashe, oo la sheegay in dhibaato xoogan ay soo gaarayso Mahad Cambaashe saacadihii ugu dambeysay, dagaaladan uu yahay mid aada u xoogan, welina aysan jirin gurmad ciidan uu helayo Mahad Cambaashe. SCC waxay sheegeen in ay ku dili doonaan aagga uu ku sugan yahay Mahad Cambaashe, aysanna u geen doonin garaadada SCC sidii gorgortana ula gali lahaayeen ninkan lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo kamid ah ragga ugu culus Somaliland ee dagaalka gobolka Sool. Shacabka SCC waxay ku baaqeen in tiirka lasoo taago Faysal Cabdi Bootaan oo kamid ah saraakiisha taliska Korneel Biixi ee dagaalada xoogan waayadii ugu dambeysay ka geysanayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo la sheegay in duqeynta isaga qeyb weyn uu ka noqonaya duqeymaha laga geysanayay Laascaanood, dad badan ay ku dhinteen halkaasi. Hase yeeshee garaadadu ayaana xilligan ka gaabsanaya in maxkamad lasoo istaajiyo Muuse Biixi Cabdi, sargaalkiisii ugu sarreeyay ee Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaasna ahaa haliye inta badan Somaliland ay ku tashanaysay Faysal Cabdi Bootaan. Hase yeeshee siriq ay dabeen SCC oo u gacan galay. Xilligaas qorshooyin kala duwan ayay SCC u degayaan dagaalo lala galo ciidamada Korneel Biixi oo kamid ah ciidamada inta badan dagaalada xoogan kusoo qaadaya gobolka Sool, oo xilligan la rumaysan yahay in Korneel Biixi ciidamadiisu ay duulaan xoogan ku yihiin gobolka Sool, gaar ahaan taliska Gooja Cadde iyo Goori iyo sidoo kale Oog oo kamid ah meelaha inta badan laga qabsaday ciidamadaasi. Hase yeeshee weli ma cadda in xilligan Somaliland ay qaadi doonto duulaan xoogan, maadaama saacadaha soo aadan Muuse Biixi Cabdi uu shaaca ka qaaday in xilka gebi ahaanbuu iska wareejin doono, maadaama uu ku fashilmay dagaalo oo la galo.
SSC da ka dagaalamaysa gobolka Sool oo u dhaqmaysa sida Al-Shabaab oo kale. Qorshahan ayaana sidoo kale muddo SSC ku guda jirtay sidii guulo looga gaari lahaa ciidamada Korneel Biixi. Ugu dambeysta ciidamadii Korneel Biixi ayaa lagu dilay taliska Gooja Cadde iyo sidoo kale aagag dhowr ah oo qeyb ka tahay Maraaga, oo 150 askari in ka badan lasoo warinayo inay mareyso tirada dhimashada, halka sidoo kale maxaabiista kor oo u dhaaftay 89 maxaabiista. Waxay xilligan Somaliland ugu baaqday SSC in si wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista gacantooda ku jira, islamarkaasna aan loo geysan dhibaato iyo sidoo kale mahadhooyin dhibaato u keeni karto, iyagoona sheegay inay u aargudi doonaan dadka kale ay gacanta ay ku hayaan taliska Korneel Biixi oo qeyb ka yahay xildhibaan ka tirsanaa maamulka Puntland ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Qorshooyin kala duwanna xilligan loo degay sidii arrimahaasi la isaga kaashan lahaa. Geesta kale, shacabka Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Burco ayaa afka furtay, gaar ahaan beesha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo oo la sheegayo in dhibaato xoogan oo kasoo gaaray dagaaladii taliska Gooja Cadde ka dhaca, ciidamadii ugu badnaana halkaasi lagu dilay. Iyagoo ooyin afka furtay ayay Isaaqii ku sugnaa magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Burcaba u direen Muuse Biixi Cabdi dhambaal ah in uu dagaalka uusan xilligan hakin, islamarkaasna uu fasaxo dhammaan milatariga Somaliland, cudud ciidanna looga saaro SSC da ku sugan gobolka Sool, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in Muuse Biixi Cabdi fashilka dagaalka uu ka joojiyo, islamarkaasna uu sameeyo qorshe dagaal. Waxaynu ku baaqeen iyagoo oonaya hooyooyinka iyo sidoo kale aabayaasha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo in Nuuxtaani laga qaado xilka taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, iyagoona ugu baaqay shacabka in loo dhiibo taliye kasoo bixi karo dagaalo lala galo SSC. Sidoo kale ciidamada beelaha Harti oo ku sugan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Sool gacanna ay ku hayaan dhinacooda SSC da ku sugan deegaanadii horey laga saaray Korneel Biixi waxay wadaan abaabulay sidoo kale feejignaan aada u sareysa oo ku aadan sidii ay kaga gaashaaman lahaayeen dagaalada kusoo aadan saacadaha soo aadan, oo Muuse Biixi Cabdi ila xogogaal ay xaqiijiyeen in xilligan ay dhab ka tahay dagaalo oo la galo SSC da ku sugan deegaano kamid ah gobolka Sool, qorshe cadna ay u dejiyeen isaga iyo mucaaradka, inkastoo xilligan mucaaradku aysan weli isku fahmin dagaalo lagu wiiqo SSC, sidoo kale kuwa beelaha Harti, taas oo la rumaysan yahay in gobolkan xilligan uu noqonayo gobol inta badan SSC ay maamuleyso. Waxayna sidoo kale SSC du sheegeen in xilligan ay isku diyaariyeen sidii ay u qabsan lahaayeen aagag kala duwan oo ku yaalo gobolka Sool iyo sidoo kale Cayn oo kamid ah meelaha Somaliland xilligan ay ka talinayso. Qorshooyin kala duwan ayaana xilligan loo dejiyey sidii gacanta loogu dhigi lahaa aagag kala duwan oo ku yaalo gobolka Sool. Guud ahaana daawad wanaginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara. Nabadgelyo.